Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Guryo dad shacab ah ay degan yihiin oo ku dhacay madaafiic Al-Shabaab ay ku garaaceen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Militariga Soomaaliya oo sheegay in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Xuseen Cagey ee gobolka Galgaduud.
Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo maanta Soomaaliya ku matalaya tartanka abaalmarinta garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika.
Senatarada golaha aqalka sare ee oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ka deeriyay xaaladda dalka uu ku sugan yahay xilli uu sheegay in loo baahan yahay midnimo.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay burcad hubeysan oo weerartay Soomaali ganacsiyo ku leh dalka Congo.
Shiinaha oo joojinaya waxyaabaha laga keeno dalka Jabaan ee la geeyo Shiinaha.
Talyaaniga oo sheegay in Ruushka uu duulaan ku yahay qaaradda Yurub. Mar kale dur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuweenii ugu waaweynaa uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkula socodsiinaya Suumaya Daahir Salaad iyo anigoo Calaadan Axmed. Markaana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale guryo dad shacab ah ay degan yihiin ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku garaaceen madaafiic. Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday fariisimo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidan ee dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Marka iyo sidoo kaleeto madaafiic culus oo Al-Shabaab ay ku garaaceen xaafado ka tirsan magaalada. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa ku bilowday hubka culus oo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigga, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa fariisika la weeraray, waxaana goobta ka dhacay dagaal toos ah oo qaatay saacado badan. Ilaa iyo hadda si saxa looma xaqiijin karo intuu la egyahay khasaraha ka dhashay weerarka iyo dagaalka tooska ah ee ka dhacay magaalada Marka, balse waxaa la sheegay inay jiraan khasaaro dhimashiyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa xaafado ka tirsan magaalada Marka waxay ku garaaceen tiro hubiyaal ah, kuwaasoo geystay burbur xooggan. Axmed Cumar oo ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warqabadka Raadiyo Kulmiye wuxuu kaga warramay sida uu magaalada saameynta ku yeeshay weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku lahaayeen magaalada Marka iyo weerarka madaafiicda ee xaafado ka tirsan magaalada lagu garaacay.
Ka dhacay weerar ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagu soo qaaday fariisin ay ciidanka xoogga dalka ku lahaayeen magaalada Marka ama banaanka magaalada. Dabcan weerarku wuxuu iska weerar kooban ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Adii cabaar xabadda socotay kadib waa istaagtay, nimankii Shabaabka ahaa dib u gurteen, waa ku jabeen. Dabcan magaalada xaaladeeda waa iska okaadeer, wax problema kama taagna. Xalay toole cabaara 9-kii barkii habeenimo madaafiicda dhaceen. Dabcan ilo kala duwan oo kasoo baxay waxay sheegayaan in madaafiicdaasi habowga ahaa ay rideen ciidanka AMISOM iyo qaar ka tirsan ciidanka dowladda. Dabcan riboodkaas ama xogtaas ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin, laakiin xoguhu intaasay sheegayaan saakay. Niyo ilaa hadda khasaaro dhimashii dhaawac oo rasmi ooda xaqiijin karna ma jirto, laakiin madaafiicdaas habowga ahaa ee dhacay xalay toole 9-dii barkii habeennimo waxay sababeen burbur hantiyadeed baahsan oo dadka qaar guryahoodii saameeyeen iyo burbur hantiyadeed fara badan ay sameeyeen. Wax oo dhimasho iyo dhaawaca midna maysan sababin, laakiin burbur hantiyadeed ay sababeen.
Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo looga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba weerarkan ayaa wuxuu qayb uu ka noqonayaa weeraro gaadmo ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab tiro dhowr jeer sidaan oo kale ay ku qaadeen saldhigyo iyo fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobollada dalka.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Xuseen Cagey ee hoostaga magaalada Masagawa ee bariga gobolka Galgaduud.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar ciidamada dowladda ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyin hoos yimaada magaalada Masagawa ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo la sheegay in Al-Shabaabkii ku sugnaa khasaare lagu gaarsiiyey lagana saaray fariisimayaashii ay ku sugnaayeen. Taliyayaasha ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada 77 ururadeeda kala duwan ee ku sugan magaalada Masagawa, ayaa waxa ay weerar ballaaran ay saaka ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinka hoos yimaada magaalada Masagawa, gaar ahaan tuulada Xuseen Cagi oo laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalka hogaaminayay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Maxamed Xasan Xuseen Cigale oo howlgalka qayb ka ahaa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida howlgalka u dhacay iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab.
Waa aragtay inta ay isu jiraan Shabaabkiisa maalin kasta u ceyrinayaan. Wax waa taas marag ma doonto waaye, waa markhaati. Dhulkan howdka oo cagaarka waad aragtay, dhul bannaan ay joogan iyo Masagawaay joogaan waa dareemi kartaa, waa tegi kartaa Ciidkuus iyo dhulka kasii horreeya oo dhan lugahaada ku tagtay isha macalinka waa. Markaa taas uma baahnaba inay howlgalaan, uma baahna taas wax caddayn. Annaga oo ka soconno maamulka gobolka Galguduud waxaan ku nimid kormeer deegaankan Masagawaay iyo deegaanada ku xeeran. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada ka howlgala xoogga dalka Soomaaliyeed, xaqudirirka deegaanka. Wallaahi deegaankan markaan imaanay howlgalladu waa habeen iyo maalin waa socdaan.
Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay howlgallo joogto ah ay ka wadeen deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi, waxaana ay sheegeen inay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab howlgalladii ugu dambeeyey.
Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ka mid ah garsoorayaasha Soomaaliyeed ayaa maanta Soomaaliya waxa uu ku matalayaa tartanka abaalmarinta garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Rabaad ee caasimada dalka Morocco waxay martigelinaysaa xaflad weyn, taasi oo lagu abaalmarin doono garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Garsooraha heerka caalamiga ah ee dalkeena Soomaaliya, Cumar Cabdiqaadir Cartan, ayaana ku tartami doonaa inuu ku guuleysto garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Afarta garsoore ee doonaya garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika waxaa hogaaminaya garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo matali doona Soomaaliya, waana markii ugu horreysay garsoore Soomaaliyeed heerkan yimaada. Abonguli Tom ayaa ka mid ah garsoore matali doona dalka South Africa. Sidoo kale garsooraha kale lagu magacaabo Dahane Bieda ayaa ka mid ah oo isagana matali doona wadanka Mauritania. Sidoo kale garsooraha afraad waa garsoore Suudaan kasoo jeeda, waxaana lagu magacaabaa Maxamuud Ismaaciil, wuxuuna kasoo jeedaa wadanka Suudaan. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa hore u noqday garsoorihii ugu horreeyay Soomaaliya ka socda ee qabta fiinalka qaaradaha, isagoona qabtay fiinalkii u dhexeysay kooxaha Bermadas iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Mamelodi Sundowns, markaas ay ku guuleysteen kooxda ka socotay wadanka Masar ee lagu magacaabo Bermadas. Sidoo kaleeto waxa uu dhexdhexaadin ka noqday tartanka qaramada qaaradda Africa, Africon. Sidoo kaleeto waxa uu noqday garsoorihii ugu horreeyay Soomaaliya ee looga waca koobka adduunka, waxaana uu ka mid yahay saddexda garsoore ee ugu khatarta badan qaaradda Afrika, waxaana uu shaac ka qaaday in rajada ugu weyn ay tahay inuu ku guuleysto garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Haddii uu ku guuleysto garsooraha heerka caalamiga dalkeena Soomaaliya Cumar Cabdiqaadir Cartan, waxa uu noqon doonaa garsoorihii ugu horeeyay ee kasoo jeeda Soomaaliya eena ku guuleysta abaalmarinta garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika.
Senatarada golaha aqalka sare ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ka deeriyey xaaladda dalka uu ku sugan yahay, xilli uu sheegay in loo baahan yahay midnimo. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen xubnaha guddiga xuquuqul insaanka, waxaana ogolaaday 28 senatar, halka hal senatarna uu ka aamusay. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaana natiijada ku dhawaaqay, iyadoo isla goobta lagu dhaariyey guddiga xuquuqul insaanka kadib markii cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen golaha aqalka sare.
29 xubnood baa fadhida. Hal qof baa diiday, ka aamusay, raalli ahaada, hal qof baa ka aamusay, 28 baa ogolaatay, cidina ma diidin. Sidaasuu ansax ku yahay guddiga. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Dhanka kale, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa sheegay in maantay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay midnimo, islamarkaana.
Waxa waayihii ugu dambeeya kusoo badanaya gudaha dalka oo ah in qolo walba ay calan samaysatay aysan ahayn wax la aqbali karo. Waxauna sheegay in waddanka Soomaaliya uu barwaaqo yahay, hase yeeshee uu u baahan yahay in loo midoobo islamarkaana laga wada shaqeeyo amnigiisa. Waana kan asagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh. Dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenayaa xaalada aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa maanta hawshan yar ee muhiimkaa aynu qabsannay, waa idinka mahad celinaya, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Mustaqbalkeennuna inagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsanidin.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warkii wariyeena Daahir Abshir Xasan. Markana dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay burcad hubeysan oo weerartay Soomaali ganacsiyo ku leh dalka Congo. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayeen dabli hubeysan oo weerar ku qaaday kaalin shidaal oo ku taala gudaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ay lahaayeen Soomaali iyo ajaanib. Dableyda weerarka qaada ayaa la sheegay in tiradu ahayd 7, waxayna markaasi ay halkaas ku weerareen ganacsiyada Soomaalida ee gudaha dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay ku leeyihiin, gaar ahaan kaalin shidaal halkaa ku taalay. Soomaalida iyo ajaanibta halkaa ku wada ayaa la sheegay in khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray. Mid ka mid ah Soomaalida dalkaas ku nool oo la hadlay BBC da ayaana faahfaahin ka bixiyay khasaaraha Soomaalida halkaa kasoo gaaray iyo ajaanibtii kale ee ku sugneeda.
9:35 habeenimo xilliga Lubumbashi ayaa waxaa soo weerareen qolyo tuuga ah oo hubaysan, ilaa toddoba qof, lix qof, ugu yaraan toddoba qof ka kooban oo wata baabuur iyo mooto. Waxay soo weerareen station Soomaali leedahay, ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Lubumbashi ah waaweyn. Waqtiga lasoo weerarayay goobta ganacsiga petrol stationkana wuu joogay, guduhu ku jiray. Marka tuugadii weerarka soo qaaday markiiba waxay toogteen ay dileen askarigii booliska ahaa ee waardiyaha ahaa. Waxay usoo gudbeen gurigii, xafiisyadii. Xafiisyada hortooda waxaa taagnaa wiil shaqaalaha station ka mid oo managerka ahaa oo Cabdifataax la dhaho. Cabdifataaxna xabad bay garabka kaga dhufteen, isagoo dhiigayay garbaha intay ka galeen bay dhaheen fur xafiiskii. Shaqaalaha madowga oo station ka shaqaynaya oo gudaha ku jiray markuu arkay Cabdifataax oo dhiig ka socdo, wuu qalqalay, albaabkii furay, gudahii u galeen. Waxay qaateen agab meesha yaallay, laptopyadii iyo telefoon wixii yaalay, lacag. Waa markii saddexaad oo la target gareeyey ganacsigiisa. Bishii lixaad iyo shanaad miday ahayd mooyaane sanadkan stationada uu leeyahay kamaniga Xabeeb bay soo weerareen, lacagna way ka dhaceen, laakiin meeshaas qofna kumayna dilin. Bishii hadda Octoobar dhexdeedii bay station kaloo isla kambaniga leeyahay bay soo weerareen maalin Axad saan oo kale. Hadda kan Axaddii bay soo weerareen, kana Axad saas oo kale Axad usoo weerareen. Sababtay usoo weerarayeen waxaa weeye Sabtida niska dambe ilaa Axadda stationada lacagaha ay shaqeeyaan stationaday dhex yaalaan oo khasnaday ku jiraan. Marka bangi lama geeyo, maalmaha kale lacagta bangi waa loosii qaadaa. Marka iyagoo arrintaas ka duulayay soo weerareen.
Inta badan Soomaalida ku nool dalka dibadiisa ayaa la kulma dhibaatooyin kala duwan oo markaasi ay kala kulmaan kooxaha hubeysan ee doonaya in ay markaasi dhaca ay u geystaan.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay Ruushka ku eedeysay inuu duulaan ku yahay dalalka qaaradda Yurub. Wasiirka difaaca Talyaaniga Guido Crosetto ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Ruushka uu bilaabay dagaal ka dhana Yurub, isagoo beegsanaya kaabayaasha muhiimka ah, doorashooyinka, ra'yi caamka bulshada iyo silsiladaha sahayda. Wuxuuna markaasi ku tilmaamay wax lala yaabo inaysan jirin iska caabin iyo falcelin ay sameynayaan reer galbeedka arrimahan ka imaanaya dhanka Ruushka. Waxa uu wasiirku ku doodayaa in Midowga Yurub iyo NATO ay gaabis ay ka yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabo deg deg ah la qaado oo lagu xoojinayo difaaca internetka, AI-ga iyo ka hortagga marin habaabinta.
Isaga oo ka digaya in Ruushka uu ku guuleysan karo dagaalkan haddii uu sii socdo daalka iyo gaabiska reer galbeedka. Waxa uu soo jeediyey wasiirku in la sameeyo xarun Midowga Yurub u gaara oo lagu wajaho dagaalka isku dhafan iyo in la dhiso ciidan ka hortaga weerarada internetka oo ka kooban 1500 oo xubnood.
Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa mar kale mamnuuci doona dhammaan soo dejinta cunnada badda ee Jabaan, iyadoo cirka isku sii shareerayo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, sida ay ku warantay warbaahinta Jabaan. Warbaahinta dadweynaha ee Jabaan iyo wakaalada wararka ee Kyodo ayaa sheegay in mamnuucidda cunnada badda ay daba socoto kadib markii Shiinaha horaantii bishan uu qaaday xayiraadaha soo dejinta ee badeecadaha Jabaan, kuwaas oo ay Beijing kusoo rogtay 2023. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Jabaan iyo Shiinaha ayaa sii xumaanaya, iyadoo dhinacyada ay warbaahinta isku marinayaan hanjabaado.